اللهم في ليلة الجمعة، اللهم أصلح لنا أمورنا واكتب لنا من خفايا القدر أجملها. اللهم اجعل لنا نصيبا في سعة الأرزاق وقضاء الحاجات وإجابة الدعوات. اللهم لطفك بقلوبنا وأحوالنا وأيامنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan, waqtiga idiin tahay wanaagsan. Waa maalin jimcaha, saliga nabiga abadina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waalidiinteen dhimata Ilaaha u naxariisto, anagana nooga daba naxariisto. Hablihii qurux baan isku soo duceyna. Waa maalin jimcaha, waa maalin barakeysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaladeen Falastiin culeyska Allah ka qaado. Soomaali maxaad meel walba joogto hal Allah ka dhigo, culeyska Allah naga qaado insha Allah biidni alkariim. Mar walba isku soo duceyna, khaasatan maalinta jimcaha ducada muhiim waaye, saliga nabigana aa badino. Maanta maxaa meeshaan kusoo diyaarsanay? Waa night routinekan iyo casho yaroo fududa ilmaha uga soo tuuray. Anigana waa soonaa, afuraan ka dhiga doonaa wax yaroo fudud. Balanteena waxay ahayd inay cashooyinka aan soo badiyo, mar walbana waxyaabaha sameynayo dalaga aan kusoo dhex daro. Marka waa kaas hablihii quruxda badan, sida dalaga ilmaha si dadban loo siin karo, khaasatan ilmahaaga hadday diidaan koostada, dhammaan khudaarta cagaaran ee jecleen, digirahoo kale ay kaa diidaan. Insha Allah sidaas quruxda badanaa ugu diyaarin doonaa biidni alkariim. Inta waxaa soo saartay hilib ari, markaas intii kuu taalo xoogaa hilib iyiilaa soo saartay, biyaa kusoo saaray, maraqoo dhalaa waxaa rabaa inaan ku kariyo yaa casheeroo macaan badan oo isku dheeli tirno. Abaaya qaybta commentiga waxay noogu soo qortay amba saasoo dhahday ee u imaadaa dooliga. Marka dooli habeen la imaahayo oo iska baxaya, ilaa shartiisana mootiyo, laakiin wax yaroo fududa insha Allah habeen horaat aa u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalay ma arkin, waa niila soo wadaaga waxaas aa u sameeyey. Wax yaroo fudud waa oo guri walba laga heli karo oona kiimikaal ahayn. Abaayadana waxay dhahday: "Abaayo, waxaa jira shabaq dooliga loo dhigay," dhahda, "basal yaraa ugu rideysaa, meeshuu galayaa dhaweyna ku xirmeysaa, wuu ku xirmaysaa, kadibna yaanyuurta banaankaa siinaysaa." Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaay, waa mahadsan tahay. Shabaqaas in badan waa arad badan oo iibsanaa, waa arka ilaa dooliyaa loo gelishaa. Insha Allah waxaa hadda sameynaya haddii oo ku fiicnaado iska, haddii kale waa usoo iibinaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, yogurtka shirkada kasoo gado, lacag yaray kaa siinayaan shirkadda." Waa mahadsanta abaayo macaan. Hore waa ugu iibsan jiray, laakiin waayaha maka iibsanin. Markaas laba bukis oo kale camal aa qaadan jiray bishii. Hadda laakiin saas zaa-idkii uma isticmaalo. Baby markuu zaa-id u yaraa zaa-id u isticmaali jiray, haddana waa isticmaala, laakiin intii waa ka yareeye macnaha, waana ka iibsanaya, waa niil soo wadaagaya insha Allah. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Dooliga jikada hadduu wax uu cuno oo waaye," dhahday, "wuu kaa guurayaa, ee sunna u dhigay," dhahday. Marka abaayo, sunta halis fara badan ee leedahay, waxyaabaha dabiiciga insha Allah iskaga saarooyaa. Dooli oo guriga ku jirana ma ahayn dooli imaanaya baxaayo ahaa. Guriga meelo duduleelna ma laha, guriga meelo duleel duuleel markaas inuu kaa baxo way adag tahay. Abaayan comment qurux badan noo soo qortay: "Alxamdulilah walaalo, Ilaaha ku badbaadiye, waa mahadsanta sida noogu faa'iideyso, anama isticmaalay," dhahday, "haanta." Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayo, waa mahadsan tahay sida quruxda badan insha Allah qaybta commentiga igu soo qortay. Abaayadan kalena waxay dhahday aniga, waxay dhahday: "Abaayo, aniga dalaga wuuba ii noqon waaye," dhahday, "canjeelo bur maba noqonayo, wuu taagtaagan yahay." Abaayo, sababta u taagtaagan yahay waxay tahay nadiifi, qoraxda gee si fiican. Markay qorax ugu dhacdo qaleel noqdo, makiinada gee, budo kusoo noqonaya. Abaayo, sida burka camal igu shiid, mushaalida ka dar, canjeelaa ka dhiganaa dheh. Makiinada abaa si fiican kugu shiido ama markaa nadiifisid aa dhaqdid, waxaa sameysaa inaad dabka saartid oo biyaha dabka uga bixisid, kadib makiinada aa geysatid. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Salaamaad xabiibti, Allaha idin xifdiyo." Aamiin dhammaanteen. Abaayo macaan, waa mahadsantahay sida qurux badan aa noogu soo duceysay. Marka abaayo, dalaga sidaas samee, inaa fahantaa rajeynaya insha Allah. Biyaha markaa dhaqdid, biyaha waxaa uga saartaa dabka, kadib makiinada geys, maasha Allah kuu noqonaya. Anigana hore video ugu soo sameeyay, dib u raac. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Laakiin anigay," dhahday, "tubada hubinin gaaska maba shiday," dhahday, "wallaahi fulinimadeeda ii badbaadiso," ee dhahda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sax waa abaa, fulinimadooda mararka qaar ay fiican tahay in mar walbana naftaada aad ka taxadirtid oo fiiro gaar ah u sameysid waxyaabaha isticmaalaysa, way fiican tahay, waana mahadsan tahay. Aniga xataa fulinimadaasa kula qabaa, mar walba dadka fiiriya ahay, laakiin qadar ay ahayd, alxamdulilah. Anoo shakisan oo cabsanayo ah haddana wixii ficilka aa sameeyey. Haddana dooliga dhowr mar calaami waa arkay in oo meelaha oo marmaro kale, laakiin wax saas u badan ama dooli fara badan ma u maleyneynin.
Marka dooliga xasad waa gabar abaaya waxay dhahday wuxuu cuna hadoo waayo sidaas waaye dhahday, wixii markaas jikada yaalo meel saaraa. Marka jikada habeenka waa iska nadiifiyaa, alaab wasaq uguma tago, alaabaha saa-idka xataa oo extra ka ah jikadoo kale xataa waa ka bixiyaa habeenka. Mar walba waxyaabaha muhiimka iyo bisa jikada uga tagtaa waa daboolaa ayagoo nadiif ah. Marka insha Allah inuu oo dambe iisoo noqonaa rajeynaya. Wax yaroo fududa u sameeyey habeen horaate, maasha Allah way ii shaqeeyeen. Xalay dhan ma arkin, saaka ma arkin. Insha Allah waa niila soo wadaagayaa. Sunna ma aha, bakin iyo waxaa isticmaalay sokor. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, wuuna ii shaqeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin gurigaaga dooli hadduu joogo oo meelo dulduleel guriga uu leeyahay, inuu kaa bax way adagta. Meelaha duleelada insha Allah iska samee ama iska shamiitey, kabacdi insha Allah dooli guriga wuu kaaga baxaya. Mar walbana midka guryaha eberka nooga soo baxayo oo guryaha noo soo galaya Ilaaha naga celiyo. Mar walba insha Allah sidaasa sameynaya habliga quruxda badan. Bakinkaasa mar walba saaxiibkay ahaa, mar walbana jikada waa ku nadiifiyaa, mar walbana waa u isticmaalaa. Cayaanka o dhan jikada looga saartaa, baranbaradoo kale, waxaasoo dhan insha Allah video horaa uga soo sameeyey, haddana insha Allah waa niigu soo celinaya hablahayga quruxda badan. Hadda cashadeena waxay ka diyaarsan tahaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, casho isku dheelitiran. Hilibkii markuu bislaaday iyo baradhadii waxaa kusoo daray yaanyaan soo shiiday. Kadib insha Allah baasta macarona ku dari doonaa. Dhammaan waxaa ku dari doona waa arki doontiin. Casho yaroo fudud oo isku dheelitiran oo maasha Allah tabaaraka Allah waaye, oo ilmaha ay ka heli doonaan hablihii quruxda badan. Mar walbo muhiimay ku tahay cunugaada, si dadban waa u siin kartaa. Aniga qamadigan saa-ida u isticmaalaa, waa jeclahay, aas cabitaan oo kale u diyaarsada hablihii quruxda badan, khaasatan markaas soomanahay. Yaa asiga hadaa sameysanaa ku dhahay, afurkeyga waxaa ka dhiman marka asigaa diyaarsanaya waa iga dhamaada, wax yara iigu jira hadda inaaf laakiin igu filan, 2 koob camal oo ii noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba insha Allah way fiican tahay inaa ku bilaabatid wax yaroo jilacsan, dheefshiidka xataa uu wanaagsan yahay, khaasatan heeragaas hataa tahay. Waxyaabaha shiilshiilan ama cunto culus adigoo sooman ha ku bilaaban, waxyaabaha fudud uu caafimaadka badan in mushaali lagu bilaabo. Maanta o dhanaa sooneed, calooshaadana muhiim ay u tahay. Mushaalidaada cab, salaadaada duko, kadib wixii markaas aa ku cashee lahayd iska cun. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhaa afur yaroo fudud oo ahaa, casharoo macaan badan ilmaha uga soo tuura, anna waa ku afuray. Maasha Allah tabaaraka Allah, hablihii quruxda badanaa ku dhaa. Hadda waa noo bislaaday yaanyadii, wixii dhan markii dhex iska galeena biseel ay noqdeen. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa ku dhahay baamiye iyo basala hadda ku darooyaa. Kadib baastadii kusoo daraya, jumla jid frutaa la lahaa. Afaarahan waqti yara insha Allah ku kariyey, waqti fara badan uma baahno, kuleelka ku cunaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhul ma dhicin, dhul ma dhicin. Hilibkan soo u bislaadaa ku dhaha, fartaada markaa taabsiis wuu kala dhacdhacaya. Ilmaha hilibka sidaas insha Allah ugu bisleey. Hilibka noocaa heli kartid insha Allah ugu kari. Haddaa hilib haysan xataa intaan qudaar haddaa ugu karisay iyo digiraan ku dari doonaa insha Allah. Salbuka isticmaali doonaa, digirta isticmaaleen waa salbuko. Baastada rubac waaye, baasto oo makaroone ah kusoo shubay habliga quruxda badan. Digsigane qudaaraa ka buuxda maaho, baradhada adduunkii oo dhan aa kudha u dhammaystiran, wax ka maqan haba yaraatee male. Waa casho isku dheelitiran, mar walba si dadban ilmaha waa u siin kartaa dalaga. Mar walba barnaamijkaas insha Allah soo badiya ay dhahdeen, idinkana like fara badan insha Allah saara, muuqaalada share gareeya, qaybta commentiga ducadii amaanta waa ii dhiirigelin, waa mahadsantihiin. Marka salbukada gooniya usoo kariya habliga quruxda badan, way bisishahay. Baasta makaroonaha intay bislaanaysa ayadana dheecaankii suugadii wixii dhan ee dhexda kasii galaya, markaasi waxay noqonayaan wax macaan badan oo kaala arag eh. Haddaa hore u samaysatay waa taqaanaa cambuulo ama digir insha Allah sidaan haddaa u karisaa ku dhahay kaala arag. Maraqyada waa lagu darsadaa salbukada habliga iyo misirta, digir gaduuda sidoo kale, dhammaan digiraha ku dhaha maraq marka lagu daro wax kale waa habliga quruxda badan. Ilmaha mar walba sidaas siiya, burka cad, baastada, bariiska oo mar walba ilmaha joogtada u ah insha Allah u dadba ka yareeya 90% ilmaha ha laga yareeyo waxyaabaha baastada iyo burka. Mar walba waxyaabaha caafimaadka siiso. Cashadan sidaas quruxda badan noogu soo baxday, kaala aragaa ku dhaha. Cunugii laba qaanda kuu cuno, koobkiisa caanaha ku cabo, yaa subaxda asoo diyaar jirkiisaan ku dhaha oo qashin saar diyaar oo kuusoo kacaya. Mar walba muhiimay kuu tahay waxyaabaha fiberka insha Allah ilmaha inaa siisaan, cuno isku dheelitiran aad siisaan, cunugaasi qurux badan oo insha Allah kugu kori doonaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga hesheen cashooyinka abaa noo soo baday. Mar walbana ballanteena waa inaan wax walboo sameynaya dalaga sida qaabka loogu dara insha Allah nii tusin doonaa. Hadda laba video, video hore bariisa kusoo darnay, videogana baasto. Digirta meel walba way geleysaa habliga qurux, maraqa ku darsan kartaa, saana ugu karsan kartaa. Hadda koosto karin badan uma baahno, marka dheecaan yar uu leeyahay baastada. Marka waxaa kusoo daray koostada inuu igu hurbisaa rabaa 5 minid camal.
Kadib sidaasaa ku isticmaali doonaa. Koostada dabka ha ku dilin haddaa faa'iidada inaa heshid aa rabteed, haddii kala cagaar le cunaysaa, faa'iidada dabkaa kaa dilaayo. Marka wixii ugu dambeeya lagu daray ahayd, waa soo nadiifiyey, waa soo jarjaray. Kaala arag, koostada way noogu huureysaa. Aad waxaad diyaarsanaynaa cabitaankeena ka sameysnaa qamadiga, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo caano geela kusoo shiita iyo baraf, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa cabtid wax kale uma baahnid. Hadda waxaa soo diyaarsanaynaa cashadii quruxda badneed, cashadii isku dheelitirneed, cashadii caafimaadka. Yaa baasta makarono iyo salbuko weli hore ma ugu karisay ilmaha? Insha Allah haddaad u karin, insha Allah u kari, maasha Allah tabaa way ka heli doonaan. Koostada mujeedaa ma dhiman kalarkeeda inuu saas u yahay la rabaa, cagaarkeeda uu joogo, markaas fitamiiniska kaama dhimanin. Laakiin mar haddii koostada madow ay noqoto, ay cagaar noqoto, faa'iidada dhan wuu kaa baxay. Habli iyo quruxda, dabka ha ku dilina. Intana waxaa kusoo diyaarsanay salad, maasha Allah tabaaraka Allah, oo furuud leh oo kaala aragaan ku dhaha, wax walba jirkaada u baahan yahay aa ka helaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiima kuu yahay. Aniga qudaarta cagaaran saa-id waa ku dhaartaa, haddii aan waaye xataa waxaan isku jarjartaa ku dhaha barbarooni, kaarod, wixii markaas ii yaalo. Qudaar la-aan cunto maba cuni karo hablihii qurux. Ilmahana bar insha Allah marwalba saxan gees inaa uga saartaan. Sidaas quruxda badan ee cashada noogu soo baxday, hablihii quruxda badan. Yaa salbuko iyo baasta makarooni laisku kari iyo hilib ari, yaa lagama sheekeyn karaa. Qudaartiisana intii qudaar aheydna lagu daray, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidaas qurux badan noogu soo baxday, koostaa lagu soo kariyey, wax ka maqa malaha ku dhaha. Waa casho isku dheelitiran yaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barakay, allahuma aamiin. Hablihii quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay casho caafimaad ilmahaada inaa siisatid. Quraacdii cashada ilmahaada haddaa ka dhistid, ilmahaada ilmo qurux badan ay kuu noqon doonaan biidnillahi alkariim. Cashooyinka mar walba insha Allah waa nii soo badin doonaa. Mar walbana insha Allah waxaa ku dari doonaa dalaga. Mar walbo dalaga inaan ka tegin insha Allah, oo gurigaada mar walbo waxyaabaha dalaga ilmaha muhiima u yahay dalaga siiya, khaasatan digirada, galeyda, qamadiga, salbukada ee aan dhehe masagada muhiima u yahay insha Allah. Sidaas quruxda badan ayadana dheecaan u leeda, kaala aragaa ku dhahay. Digirti iyo waxaa isdhexgalaa ku dhahay baastada. Baastada waa lambar yaraa soo isticmaal, rubuc oo kale, maasha Allah tabaaraka. Sidaas qurux badan noogu soo baxday. Waa cashiro macaan badan oo qurux badan oo kaala arag eh, yaa macaani ahayd habliga qurux badan. Insha Allah idinkana soo baroobeeya. Bariiskii iyo masirtii mala soo baroobeeya haddii ilmaha loo kariyay ay ka heleen? Qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Waa maalin jimca, insha Allah isku soo duceyno. Weli muuqaalka like saar, maxaa sugaysaa abaayada? Insha Allah muuqaalka ii like garee, ii share garee. 10,000na sanka aa u saaranaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin. Wax yaraa nooga dhiman insha Allah na gaarsiiya. Maantaba insha Allah inaa ku dhici doonaa rajeynaya insha Allah, wax saas kama dhino. Marka waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Cabitaankii ka sameysnaya qamadiga waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Caano geel iyo barafaa kusoo darsaday. Koobkaas haddaa cabtid wax kale uma baahnidaan ku dhahay. Afaaraha cashada isku dheelitiran gadaala insha Allah ka cuni doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salad isku dheelitiran oo furuud leh, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax yaroo macaan badan ahayd. Ilaah hanoo daaweeyo, intaa haysan Allah siiyo. Mar walbo hooyo kori korinsha caafimaadka ilmahaada, cuno isku dheelitirsay waxay kaa caawinaysaa cunugaada inuu noqdo cunug qurux badan, cunug caqli badan, cunug caafimaad qabo, cunug si qurux badan kugu koro, skinkiisa kaala arag noqdo. Ilmahaada koostada makaa diidan, sidaan ugu sameey. Ilmaha digrada ma neceb yihiin, sidaan ugu sameey. Ilmaha malaba makaa u sameysa dalaga maka cararaan, sidaan ugu sameey. Baasta makaroona ilmaha saaid ay u jecel yihiin maahno, salbukada ugu dhex darsaan ku dhahay. Hilib markaas waxaa heli kartid ugu dar, hilib arigaa weliba kusii macaan. Haddaad heleynin hilib geel waa isticmaali kartaa. Haddaa hilib oo dhan oo kuu oolin, qudaartaada jag ugu siisaan ku dhahay, wax ay diideysa male. Wax yaroo macaan badan waa oo isku dheelitiran, casharoo macaan badan oo qurux badan ay ahayd. Ablihii quruxda badan, inaad ka heli doontaan aan rajeynaya, oo muuqaalkan meel sare insha Allah aa gaarsiin doontaan hooyo walbo, hooyada kale insha Allah inay la share garey doonto barnaamijka cashadana. Insha Allah waa noo soo badinaya. Mar walba cunugaada quraac iyo casho isku dheelitiran haddaa siisid, cunugaada korinshadiisa maasha Allah tabaaraka Allah kuu noqon doonaa. Mar walba muhiimay kuu tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.